Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waa barnaamijkii aragtida dadweynaha, waa barnaamijkii aa wada jecleedeen. Maantay laba barnaamij ilaa iyo saddex barnaamij baan isku dhex mari doonaa. Xaalado fara badan oo qosol badan maanta waa arki doontaa.
ما جت عيونه في عينيا.
Dumarow, asbuucii hore waa baashaasheen barnaamijka u dambeeyey. Asbuucan raggaa shanlaysan doonee dumarow dulqaad muujiya. Ragow, barnaamijkan hadduu leegtiisa iyo commentigiisa hadduu yaraado, ogaada barnaamij dambe oo waxaad karbaashaysaan oo aad baashaalaysaan idinma soo qaadayo. Like-ta maanta xaasinimaha loo saaro, commentigana FIFA ragga, macnaha FIFA ragga waxaan ahayn commentiga haddaan maanta ku arko, ragoodii kaa mas-uulka ah. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nugula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halka waxaan ka hambalyaanaa walaalkan.
Haddii ugu meeshaas looga soo hambalyanayo waa gobolkii ragga, waa saraakiishii ku sugnaa magaalada Burco. Hadda ninkii guri barwaaqi waceen, waxay dhaheen guri barwaaqo ninkii saaxiibka ah hambalyada waa naga reebay, Hargeysana waa kusoo daray.
Cali Xayaato.
Guri barwaaqo wuxuu leeyahay xirteeda waa meesha ka maqan.
Mkeeya.
Reer Burco iyo gobolka ragga, saraakiishaas idinka socoto, dhammaantiin waa idin wataa. Waa yahay, asbuuc hore dumarku waa baashaaleen, waa raaxaysteen, jawi degan bay galeen, barnaamijkii waa sheergareeyeen, like-tooda commentigii ka dhacayay. Kuraasta hala xajisto. Aniga hore idinkugu sheegay haddaa xasuustaan inaan isbuuca dambe dumaru in bareejada aan idinka keeni doono. Haddaan dumaru tan la isaga daba imaan waayo, ha islaamina idin dhahay asbuuca dambe. Sida aad ogeedeen marka, dumarka Soomaaliyeed waa tii meherka indhawey challenge uu noqday 500 kilogram oo dahab, 400 oo garaam oo dahab, milyan, 700, 200, adduunyo waa tii la isla dhex marayay. Xaaladii waa faaftay, waxay gaartay carabaha, Aljasiira iyo waa laga soo hadlay fi rijaal soomaaliyiin fi mushkilatun kabiiratu min azawaaj almeher fi 5 milyon euro. Xaaladii waa tii halkaas maraysay. Macnaha adduunka xataa idaacadihii caalamka la soo qaatay, ragga Soomaaliyeed dhibaato meesha ugu xumeeda ku jiraana la yiri. Gabdhihii carabta waxaas maqlay marka, waa gabdho Ilaahay wax siiye oo hanti ah oo jawi degan ku jiro, waa soo hadleen. Waxay dhaheen ragga Soomaaliyeed waxaan u fidinaynaa gargaar degdeg ah. Sida boostiga halkaas aad ka akhrisanaysaan, dumarka carbeed oo ugu baaqay ragga Soomaaliyeed inay si dhaqsale usoo gaaraan, haddii kale ayaga ay Soomaaliya usoo safri doonaan. Wax meherah iyo wax lacaga oo aan ka rabno haba yaraatee ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed xaaladda ku xumaatay, dhulka kusoo yaraaday. Raggii Soomaaliyeedna waxay dhaheen yaa salaam, yaa salaam, watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. 2 asbuuc ka hor haddii meherka nagula gumaysanayay, haddeer annagoo ku shil aan nagala qaadin baa xuurulcayntii Sacuudiga noo imaanaysa. Commentiskii la isla dhex maray, dumarkii hor kacsan oo raggooda difaacanayo iyo raggii oo shanlaysanayo, bal commentiyadii la isla dhex maray. Inkastoo barnaamijku uu sii gedin doono qayb dhexe markaa marayno muuqaalo iyo usii gudbi doono, weji labaad uu yeelan doono, bal wejiga koowaad ee muuqaalka commentiska horta idin akhriyo. Faysal Caddi wuxuu yidhi Hargeysa gaar ahaan buu yidhi xaafadda Shiikh, halkaasaa laga helaa rag Ilaahay garab ah. Ashaan rag Rabbi yaqaan oo rasuulkiisana aaminsan oo hawshii loo dirana kasoo bixi kara. Wuxuu leeyahay Hargeysa ayay galaan buu ku leeyahay xaafadda Sheekh, halkaa hala soo gaaro haddaad Sacuudiga ka timaadaan, halkaa kusoo horeeya. Yaa salaam, yaa salaam. Waayahay, Ifraax bintu Khaaf, gabdhihii Soomaaliyeedna isku dirtay, kuwa carbeedna idinma soo socdaan, hadday meher rabin raggoodabay u fududeeyeen. Faarax Calooley idinka ma aha. Ni qoftan commentigeeda waaba tirtiray, raalli aad rago, commentiga igu soo dhaqaltay, commentiga waa igu soo dhex khaldamay, raalli ahaada. Commentiga waa cunay, wadan ku cunay, laa ilaaha illa, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waayahay, Ex Lader Amin wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay aan adduunyo dhexdeeda janno ku geli lahaa haddaan kuwaan xaas u noqon lahaa. War ani dharka iyo dhulka baa idiin tirtirayaa buu taagan yahay. Iwatale aniga dharka iyo dhulka waa idiin tirtiraya, hal mar iwatuu taagan yahay. Waayahay, waa raggii waa macnaha waxay taagan yihiin xaalad xun baa ku jirnaa, hanagala soo gaaro. Manaha Maxamed waxay tiri wallaahi waa la is soo galay bay tiri, maskiinkeyga yar waa la tahriibayaa, anigu joogis maal waddankani. Hayehe, ujeedaan ragow, ani waa idiin sheegay qiimihiina inaan usbuuca dambe soo bandhigayo. Qoftan waxay taagan tahay xariifkayga waa la tahriibayaa, ilaahow waxna la tahriibaa noo waayin. Commentiga aamin waa tahay. Ismaaciil Hero wuxuu yidhi kun kalena horena ugu soo kaxeeya please. Ninkaan xaaladdaa ku xun, ninkaan waxaa u malaynaya Ismaaciil Hero dhowr jaceyl oo intuu jilay iyo xaaladda jaq ku tahay. Carabta bilaa calaykum alfa nisaa ila Soomaal, warkaas waa dhameeyey. Maxamuud Cabdi wuxuu yidhi hablaheena Soomaaliyeed waa inay ayagana dhiig isku yeelaan maadaama Qurayshtii timid mehernaysa u baahneen. Yaa salaam, Haye, marka waa inay khafiifiyaan buu ku leeyahay, haddii kale daadka ugu soo geli doono guryahooda. Gabdhaha Soomaaliyeed way maqlayaa, daadka yuusan idin qaadin, daad baa Sacuudiga ka soo socday. War waa idin dhameeyey aniga. Waayahay, Xamde ayaan waxay tiri guumaha Sacuudiga oo 40 jirka ah inamada Soomaaliyeed ma rabaan. Yaa ku yiri waxaas? Adigana iska dhaadhiciyey. Meeraa 500 oo kilogaram oo dahaba ku xilay miya? 40 jirkay ku jirtaa ayuu taagan yahay ninka iskaabulada ee Soomaaliya joogo. Waayahay, Garaad Sambuul, waxaad Allah waan soo soconnaa, Xuutiyiinta Yaman xitaa qori caaradii baan kusoo ninkaan waa dhaarsan yahay. Xuutiyiinta qori caaradii baan kusoo dhaafaynaa buu leeyahay, ee nasuga aan noolaane. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, rag xaniye leh halkaas raggu halkaa waa inuu isku wada arko Xuutiyiinta, waa in qori caarad lagu dhaafo wey. Amran Xasan waxay tiri cudur bay la wareega yaa cudur bay la wareegayaan hablihiina, aamina balaayo idinku dhici weydayay. Haddaasaa noo jeceshihiin, asbuucii hore maxaa noo jafteen? Meherka maxaa u qaaliyeyseen? Yaa salaam, yaa salaam. Waayahay, Kaafiyo Bintu Faara waxay tiri quruxay annagayba nagu yar yihiin, halkee noogu soo socotaan? Ilaahay ka cabsada oo dhinac kale noo dha. Xaaladda waxay maraysaa dhinaca kale nooga leexda, Ilaahay hadda taqaanaan dhaafi taagin aniga dad wiil ku nagu yar yihiin. Waayahay, car waa kii tag, waxaa waa xooge, waa sheeke, waxaa waa xooge. Waree waxaa idin sheegaa, war haddaa idinka wax laidinka fahmi waayo waa la tegayaa. Car waa kii tagay, af Soomaali miya? Waa la tegaa. Wah, Cabdifatax Xasan wuxuu yidhi Arsomtel ayaan sitaa lambar ninkaan lambarkiisu caad usoo dhigay, ninkaan lambarkiisu caad usoo qoray. Arsaraakiisha lambarka ayaan loo daadin, laa ilaaha illa, lambarka ayaan loo daadin. Wuxuu taagan yahay iga soo gaarsiiyey aniga lambarkayga xataa waa cad yahay, bay commentigu soo dhex dhigay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daabicudoon waxay tiri wallaahi baanad nolol ku baxayn dheh, annagaabana leeyahay way idinku yaryihiin, say wax naga rabtaa. Waayahay, Kanadiid Maxamuud, war haddaan nahay reer luga baasto kuweynay horaaba ka badin weynay, naago carabow qudaar iyo casiir isku daldalay tabar uma hayno, meeshooda ha naga joogaan boor isku qarinta. Ninkan blog waay, sug kan aan blogay sug. Marka Kanadiid Maxamuud aawe? Kan dagaalaan ku jirnaa, rag iska dhicisaan ku jirnaa, waxaan maa soo qoray Kanadiid blogkaaga. Cabdiraxmaan Faarax wuxuu yidhi war weli waxaanu ku howlanahay dalkugalkii Sacuudiga ee hanaga degdegina. Yaa salaam, rag waa socdaa rag. Xaaladda halkaas iyadoo marayso, xariif Soomaali ah xabad Suuryaana ku qabsaday TikTok. Waa lagaga dhabeeyey macnaha. Ayaga awal dumarka waxay u malaynayaan booji u malaynayaan, waaba lagaga dhabeeyey xabad Suuryaana TikTok intii lasoo guursada lasoo dhigay. Dumarkii dhulka ku yaraaday, dumarkii dhulka caadi ugu yaraaday. Commentiska muuqaalka marka fiirinaynaa, bal muuqaalkaas iyagana commentiska ka dhiibeen. Wax kale waxay tiri tiir baa naga baxay bay tiri, tusaale mudnaa foolxumadaas, foolxumo ayuu nagala tegey, qaybta qaraarka igu qaata. Waa kugu qaadanay qaybta qaraarka inaga shaqeyso, waa kugu qaadanay. Qoftan show cusbadaaba ka maqan, waa gar daranta gabadha masaakiinta ee Carabta ee Suuriyaanka ha u gafin, ha u gafin gabadhaasi, aan loo gafin, adaa Ilaahay taqaanaan. Waayahay, Amiira Degan waxay tiri tan qurux lagu raaca ma laha see dumarkeena waa kuwaana kabtaana gashanayaan, tan qurux lagu raaca ma leh see camal dadku ay taaganta indha adeygii qof. Waayahay, Bishaare Maxmed waxay tiri bye bye Faarax Luga Basto bay tiri, hello Turkish boy. Intee marka wallahi waa isaga daraysaan, wallahi waa isaga daraysaan. Waxaas camal comment kusoo qorin, xaaladda idinku xun, Qurayshtiyaa soo socota, dumar is ilaaliya, waxaas camal comment aan lagu qorin. Hayehe, waxay tiri nimanka Soomaalida marka annaga ajnabi guursano aflagaada ayay kow nooga siiyaan, markii ayaga guursadaanna Faarax wuu tashada ayay dhahayaan, wax ma noo quurtaan xaasidiin. Ee fiiriya sug, dumarka dhan muudaan gelinaya, wax yar dumar oo dulqaata. Ragow, maxaan lahayaa, maxaa talaa habe? Anaga waxaan dhahaynaa mataqaanaa, waxaan ku dhahayaa hadda anaa waxaan dhahayaa anaga haddaan guursano wax waa furi karnaa. Marka annaga labadaba bilood camal aan waqti soo qaadanayna, waa idin soo laabanayna camal. Laakiin idinka haddii la idin guursado ilaliya waayno ilaa la idin soo furo waa la idin qabayaa le. Marka filinkaasaan ku qancinaya idin commentiga wasiir saas waay, commentiga igu soo qora, wasiir isha ka tuurta, commentiga igu soo qora. Dumarow dhegeysta, dhib kale ma jira macnaha idinka waxay idin karbaashaya markaa nin ajnabi guursataa wax kale maaha. Idinka haddii la idin guursado macnaha ninkaas ilaa iyo cimri macnaha inuu asaga uu furitaan uu idin furo maahe, idinka waa la joogaysin, mafahanti?
Taas anaga haddaan gabar Caraba guursano, labada biloodaan dalxiis waqti soo qaadanayna, waa idiin soo noqonaynaa. Wiilashiini aan anaga meel ma idinkaga tegaynaa. Isdejiya marka, jawiga noo dejiya. Anaga 2 bilood oo fasaxa leewaay waxaan isku soo waa tahay barnaamijkeeni maantay oo qaybta TikToka iyo qaybta Facebooka aan isku keenay oo markaan ay ragga jawi degan ku galaayeen, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan asbuucan wixii ka dambeeyo karbaashka ragga iyo dumarka waa ka baxaynaa. Muuqaalo fara badan baa TikTok lasoo dhigaya oo muuqaalkan uu kamid yahay oo karbaashyo fara badan ay ka dhaceen. Muuqaaladaas insha Allah kulli waa idinkaga soo sameyn doonaa. Dhalinyarada waxa waaye qayb TikTok iga bushin garaysana 100% aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaana wala wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.